Suuratu Waduxaa 40 jeer maalin walba haddaad akhrisid muddo 40 beri ah, cajaa'ib baad noloshaada ku arkaysaa. Mar haddaad bilowdina adaana ilaa noloshaada cimrigaada kala jarayn. Markaa 40kaasi akhrisid, mar kasta Ilaahay bari, wixii niyadaada ku jirana Ilaahay u sheego, isagoo haddana og waxaanba niyadaada ku soo dhicin. Suuraddaani waa iftiin, sida waa bariyey bay farajkaada u furaysaa. Hawshaadiina Ilaahay baa gacanta ku hayay, mar dhow bayna imaanaysaa bay suuraddaani leedahay. Markuu Ilaahay ku siiyana siismuu ku siinayaa oo uu ku siinaya oo ku siinaya ilaa aad raalli noqotid oo aad dheragtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaado. Suuratu Waduxaa, maxaad ka og tahay asraarteeda? Suuraddaani waxaa lagu magacaabaa suuraddii rajada, rajay kugu abuuraysaa. Suuraddaani 11-ga aayadood ka kooban. Waa suurad inteenna badan aanu aad u fududaysanno, hase yeeshee farajoo dhan baa ku jira. Suuradaha qaarana xasuusanno, qul huwalle iyo suuradaha kale aad iyo aad baan ugu dadaalnaa, laakiin Suuratu Waduxaa iyaduna ma yaraysato. Suuraddaani waa iftiin, sida waa bariyey bay farajkaada u furaysaa. Haddaad akhriso 7 jeer subixii waagu kuu baryo guriga ku akhrisid, maqribkiina 7 jeer guriga ku akhrisid, gurigaada derbi baa ka horeeya macnawi ah oo shayaadiinta iyo tuug oo dhan ka fogeynaysa. Gurigaadu ma fasaadayo, fasaad dhexdiisa laguma samaynayo, ma kharaabayo, mushkilada ma arkayo biidni illaah. Qofkii shay ka dhumo ama uu iloobay meeshuu dhigay, taleefonkaada meeshaad dhigtaa garan weyday, waa weyday. Haddaad wacdidna codkaaba ka xiranba, furii gaarigaa kaa dhumay, qof baa kaa dhumay, hanti kalaa kaa dhuntay. Qofkii akhriya oo sidaasi ku dhacdo, Ilaahay waa u sahlayaa wixiisii ka dhumay. Suuraddaani cajiib bay leedahay, cajiib bay leedahay wallaahi. Suuraddan Ilaahay kuma hilmaamin, hawshaadiina Ilaahay baa gacanta ku hayay, mar dhow bayna imaanaysaa bay suuraddaani leedahay. Markuu Ilaahay ku siiyana siismuu ku siinayaa oo uu ku siinaya oo ku siinaya ilaa aad qosashid oo aad raalli noqotid oo aad dheragtid. Waadduxaa walleyli idaa sajaa, waa dhaar Ilaahay ku dhaartay barqadii. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Sababtay suuraddaa kusoo degtay, Nebi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa Jibriil ka soo daahay inyaamo dhowr iyo toban beri, 2 isbuuc iyo xoogaa baan waxyigii kusoo degin. Jibriil uu imaanayey, waxyiga waday, minallaahi ka waday buu waayey. Ilaa xataa habartii uu qabay Abulahab ay tidhi wuu nacay rabbigii soo dirsaday iyo kii wax u sheegi jiray, iyadoo Jibriil ka wada way naceen. Nebigoo yaro murugaysan baa Ilaahay suuraddaa soo dejiya salaad subax goor ay tahay. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, Rabbigaa kaama tegin kuumana caroon. Adigaadaan marka daruufta ku suganow ee rajaynaya farajkow, ha dhihin Ilaahay waa i nacay, aniga dhibkaani muxuu igu fiirsanayaa. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, jidkay kuugu soo jirta arrintaadi. Ilaahay kuma dayicin, Ilaahay kuma hilmaamin. Ee Ilaahay wuxuu wax ku siinayaa sida asagu u doonayo oo adiga dani kuugu jirtay, adigu sidaad malaynaysid ma ahan. Halkaa waxaan ka fahmaynaa qisada Nebi Maxamed iyo sababta suuraddan ku soo degtay, shayga inaadan daahsan, wixii adiga awooddaada ka baxsan oo aad rajaynaysid in Ilaahay ku siiyo, Ilaahay u daah wakhtiguu keenayo. Waxba ha fara gashan, hana quusan, hana dhihin Ilaahay sidaanu igu fiirsanaya. Suuraddan marka waa cajiib. Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Waxa soo socdaa ka khayr badan, arrinta soo socota ayaa ka khayr badan, khayr badanaa kuu soo socda waay. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, xaaladdaad hadda ku sugan tahay waxaa ka khayr badan xaaladda kuu dambayn doonta. Wa anna ilaa rabbika almuntahaa, oo xagga Ilaahay asal ahaanay ka hadlayso qiyaamihii ah, laakiin macnahaanba u fasiro noloshaadan hadda adduunyo, xaaladaad hadda ku sugan tahay ee hore midda dambaa ka fiican. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Ilaahay waa ku siinayaa oo waa ku siinayaa, siisma oo keliya meeha, ilaa aad raalli noqotid. Markaasaa Ilaahay aayado kale kaga sii warramay. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman fa aawaa. Ilaahay ma dhihin fa aawaak. Halkaa waxaa ka dareemaysaa agoon kastaa meesha ku jira waaye, agoon kastaa adna inaa u naxariisatid waaye. Alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka daalan fahadaa. Adigoo agoona soo kumaana daryeelin, soo dad Ilaahay kuuma diyaarin adiga kuu shaqeeya, mid ku nuujisa, mid ku difaaca, soo Ilaahay dadkaasi kuuma diyaarin. Wawajadaka daalan fahadaa, adoo dhumayoo habaabay oo dhinacnay guriga ama waddadii ama Yani Nebi Maxamed baadi weligiis kuma sugnayne, baadida dhinaca kalea laga wadaa. Soo kumaanan soo dumin oo kumaanan soo hanuunin, kumaanan soo celin oo meeshii kumaana tusin. Ilahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, adigoo habaabay soo kumaana soo celin oo kumaana soo dumin. Alam najidka yatiiman fa aawa, ya wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faagnaa. Faagnaaka ma dhihin ee Ilahay wuxuu yidhi faagnaa. Soo kumaana hanti qof haniya soo kamaana yeelin, qanacsan qof walba halkaa ku jira way. Yani inaad aayaddaa ku dhaqantaa la doonaya. Wajadaka caa'ilan faagnaa. Ee fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar. Yani miskiinna ha canaano wax ku weydiistay, ha guulguulin, agoonna ha dhibin, waxaad awoodina ku sii. Markaasaa Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey aayadda ugu dambaysa inaad tahay mar walba qof positive ah oo qof mar walba bishaaraysanaya noqo. Ama binicmati rabbika faxadith, mar walba wanaag sheega noqo mar walba, insha Allahu tacaala. Suuraddan marka cajaa'ib bay leedahay, saalixiintu ay tijaabiyeen. Suuratu Waduxaa 40 jeer maalin walba haddaad akhrisid muddo 40 beri ah, cajaa'ib baad noloshaada ku arkaysaa. Mar haddaad bilowdina adaana ilaa noloshaada ay cimrigaada kala jarayn. Markaas aad akhrinaysidna salliga nebiga badi, maadaama si khaasa Nebi Maxamed xiriir oola leedahay. Suuraddaani akhriskeeda kama tago, aad baanan u jeclahay, qof kugu baraarujiyayna horay ma jiro. Dadku kaydka suuraddan iyo faa'iidada ay hayso oo ay leedahay hadday fahmi lahaayeen, waxaan aaminsanahay akhriskeeda inay joogteynayaan. Qur'aanku waa nolol soconaysa, adduunyo iyo aakhiro noloshooda ayuu ka hadlayaa oo kuu tilmaamayaa. Waa nolol soconaysa Qur'aanka kariimka ah. Ma ahan sida annagu aan u fahanay inuu meelaha noo yaal yaallo, akhriskiisuna uu inagu yaraado. Qofka qabsada Ilaahay baa hanuuninaya si macnawiyan iyo si xisiyaba. 40 mar, mar walbo aad akhrisid 40kaasna Ilaahay bari in Ilaahay ku qanciyo, Ilaahay ku raalligeliyo, Ilaahay khani kaa yeelo, Ilaahay nolosha kuu furfuro, Ilaahay wixii kaa maqnaa uu ku siiyo, Ilaahay cadowga uu kaa qabto, Ilaahay noloshaada kuu qurxiyo. Wax allaala waxaa rabtidna Ilaahay weydiiso. Markaa 40kaasi akhrisid mar kasta Ilaahay bari, wixii niyadaada ku jirana Ilaahay u sheego, isagoo haddana og waxaanba niyadaada ku soo dhicin. Laakiin Ilaahay waa jecel yahay qofka baryada ku soo celceliyo barya. Ilaahay bari oo weydiiso suuraddan. Markaa 40 jeer akhrisid, 40 beri markaa wadid, adaanba cimrigaada kala jarayn insha Allahu tacaala. Waxay ka mid tahay suuraddaani suuradaha makiga ee rasuulku xilliguu Maka joogay uusan hijroon ku soo degay. Soomaaliduna waxay u yaqaanaan Allahu Akbarta suuradda ugu dambaysa ama ugu horeysa. Allahu Akbarta suuradaha loo yaqaano marka laga soo bilaabo Faatixada, Naas, Falaq, Qul huwalle, Tabbat, Idaa jaa, qul yaa alkaafiruun, saa usoo soco, Waduxaa imow. Intaa Qur-aanka waxaa loo yaqaanaa, Soomaalidu u yaqaanaan Allahu Akbar. Dhinaca korona markaa ka timaadid, Waduxaa iyadaa ugu horeysa. Marka waa suurad cajiiba. Waduxaa walleyli idaa sajaa, waa barqadii waduxaadu Ilaahay ku dhaaranayo. Walleyli idaa sajaa iyo habeenkii weye Ilaahay wuxuu ku dhaaranayo. Waxaa loo jawaabayaa waa kuwaas gaaladaa weye. Nebi Maxamed Ilaahay uma caroon, Ilaahayna ma hilmaamin, Ilaahayna kama tegin. Adigana sidoo kale Ilaahay kaama tegin, kumana hilmaamin, kumana caroon. Ee dantaadiibuu kuu hayaa, dantaadiibuu kuugu maqan yahay. In dantaadan hadda lagu siiyo iyo in kalena waa go-aanka Ilaahay. Wixii qacanta Ilaahay ku jirana Ilaahay u daa, ha daahsan. Wixii aad alla weydiisatidna ha daahsan. Ilaahay waa khani xakiime. Ilaahay haydan barakeeyo walaalayaal. Like muuqaalkan siiya, siina share gareeya, adinkoo ku sallinaya Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna ku mahadinayo, dhahaya alxamdu lilaahi, Ilaahu adaa mahad iska leh oo khayraadkaa ina siiyey. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Muslimiinta kale la wadaaga faa'iidada tan, khayr badan bay ka heli doonaan, adigana waa kuu ducaynayaan. Adiga waalidka Allah idiin dambi dhaafo, gacanta iyo maskaxdana Allah kuu barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.